Waan u waayey dee aan ku qaado. Waxay dhakhtar dabadeed buu baahan, dhakhtar dabadeed waxaan u geeyo kuma hayo. Intaa baan la soo dadaalay, laakiin iminka xitaa waxay igu daramatay dawadiisii.
Ridwaan Cismaan Cali waa wiil da'yar oo rajaya. Waxa uu la dhibaataysan yahay xanuunka kansarka oo ka haleelay cunaha. Xaalkiisa dalka gudihiisa waxba waa lagaga qaban kari waaye, qoyskooduna waa danyar aan awoodin inay dhakhtar dibadeed geeyaan. Waxa uu hiil iyo miciin bidayaa bulshada Soomaaliyeed inay ka caawiyaan badbaadinta xaalkiisa caafimaad. Alle ayaa wax badbaadiye. Fadlan ka qayb qaado caawinta iyo badbaadinta wiilkan dhallinyarada.
Nero 25 jira, maxay day reerkoogana isaga u miciinayay, awowgiina isaga u joogay, ciyaalkoogana isaga ugu weyn. Marka waxaan sheegayaa dee xanuunkaa kansarka haleelay, maxaan ku leeyahay dee dhakhtarre dabadeedna waanu awoodi weynay. Intii awoodayadana waan wadnay ilaa bishii afraad ilaa iminka waan waday, intaa in ka badanna waan wadi kari waayey. Dadka muxsimiinta iyo dee dadka Ilaahay waxsiiya Soomaalida waxaan ka codsanaa inayna kare dhalinyartaa soo caawiyaan ee mustaqbalka sugaya. Wallahi dee iminka wala 8 bilood weeyaan intaan dee wadwadnay ilaa bishii afraad ilaa iminka. Dawo dambe waanu awoodi weynay. Intaa waan soo wadnay, intaa 8-daa bilood waan soo wadnay. Etoobiya waan kuusha waan geeyey, dhakhtaradan oo dhan waan geynay. Iminka Nageeyaan geynaa. Nageeya maalin waxaan geeyey Alxayaad baan geeyey. Waxay gu yidhahdeen soo sawir bay gu yidhahdeen, $200 bay iga qaadeen. Irbada lagu miday maalin inay 20-kii cisho waa $180. Markaa dee awood baananu haynin intaa in ka badan awoodan kusii wadaanan haynin. Marka waxna waan u waayey dee aan ku qaado. Waxay dhakhtar dabadeed buu baahan, dhakhtar dabadeed waxaan u geeyo kuma hayo. Intaa baan la soo dadaalay, laakiin iminka xitaa waxay igu daramatay dawadiisii ayaaba igu daranba, tuun baan wax ku siiyaa. Marka alxamdulilah dee dadka muxsimiinta waxaan ka codsananaa Ilaahay dee inayna soo caawiyaan dee wixii Ilaahay wax u dhiibay. Waa nina yaroo dhalinyaro mustaqbal oo 25 jir weyn cimrigiisu dee waa kaa.